Hadda heshiiskaas ay maanta qalinka ku dugan mudanayaasha baarlamaanka ee golaha wakiilada, sideed u aragtaa? Dareenkaaga halkaa ka dhiibo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ama adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Aadan. Waxaan ahay arday jaamacadeed, isla markaana waxaan falanqeeyaa, ka faalloodaa siyaasadda waddanka. Arrinkani maanta sheekadiisu taagan tahay ee ah maalgelinta dekedda Berbera ee ay maanta ansixiyeen golaha wakiiladu waa arrin aan soo dhoweynayo. Runtii waa arrin wanaagsan. Cid ay ka qarsoon tahay faa'iidada inuu ku jirta ka Somaliland ahaan in dekedda laynoo ballaadhiyo ma jirto. Shaqo abuur baynu ka helaynaa, maalgashi ballaadhan, shirkado badan baa soo hiran doona. Ee waxaa u sheegayaa dadka indhowgaradka ah iyo dadka dad kale dhegaysta inaanay yacni ka fakerin quutulyoomka ama maalinlaha, inaanay ka fakerin, laakiin ay ka fakeraan mustaqbalka dheer iyo aragti fogna ay lahaadaan. Marka arrinkaa guud ahaan waan soo dhoweynayaa, golahana waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, tallaabo wanaagsan baad u qaadeen xagga positiveka ama xagga wanaagga. Dadka aad xildhibaanada u tihiin iyo dalkuna wadina ay doonaan. Waanad ku mahadsanti. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Idinkana waan idin hambalyaynayaa sidan wanaagsan aad shaqadan u wadadaan, waan idin salaamaya dhammaantiis.